Karo hadda marka qof hadduu wax maqlin suu row mana baqdo mana xishoota moogta. Laakiin anigu waxaan codsan lahaa gabadhan.
Dhegeyso marka hal mar ay Dhegeyso gabadha Flowera la hadlaa. Flower horta waxaa jir naag habar gidir. Haddii naag habar gidir taa ay run tahay, istaahil habar gidir ataaku ma aha. Runtii laa sheegnaa fiican mugta, iyaguna ataaku ma aha. Hal Daahir Calasow Hal Daahir Calasow dadba Maya yaa saa fiir ba warkan kiyaarinaysaana lagu loo arkin wixii qabiilkan aan rabaa inay noqdaan ma rabo mugta.
Adaa qabiilkayga weydiisa anoo maba fiiri. Lamiisay adaa baba i weydiis.
Hal Daahir Calasow baa gabadhan falanqeeyo oo hadba wax fuusto ku riixo. Daahir Calasowna ciduu daaya male, hadba qofkay u shidantaa Daahir Calasow kula dhuuqa ma beentayba. Farta Xaaji naag habar gidir oo Daahir Calasow waagi Farta Xaaji iyo Bisla waagi waa ogeed.
Wuu ku shitaa, waa ogahay.
Farta Xaaji fuusto ku riixay, Salma ku riixay, qofuu daynaya male. Qabiil ma aha Daahir Calasow, waa intaa fahantaan. Qabiil ma aha Daahir Calasow. Hadba qofkay fuyuuska u shidantoo kula dhuuqaa Daahir Calasow. Cidda ka fakanaysana waa idiin sheegaa. Barta anaa haddaad doontaan idhaha Daahiraa saaxiib la tah, Daahira heshiistiin, Daahiraa aa ku wata idhaha. Daahir qofka ka fakanaysa waxay tahay, Daahir makuu shidantaa? Haa dheh. Daahir daduu kuu soo diraa amba isagaa kuu imaanayo, wuxuu ku leeyahay kaalay maxkamadda imow, daraamada halkaas keen. Haddaad daraamada halkaas geysid oo sida Qadiijo iyo ninkeedii halkaa idinlaga balaariy, Daahir waa ka fakanay. Laakiin haddaa Daahir diido oo tira qulux quluxeyga iyo fuyuuskeyga aniga aqalkeygaasaa kula jura haddaad tirahid, Daahir ilaa 90-ka fuustaasuu kugu wadaa. Yaa maxaa u dhehaysin? Xaqiiqadaa ka hadlaya hadda haddii istaahil caawa inta
Abaa horta beentaa maahan.
Maya.
Istaahil hadda wuxuu kula dagaashan yahay daaqadiis inay
Sidaa dhamaysta.
Haddaan qaldana maya Waxaan tuuraa
imaado rabto, ma fahanti?
Maya.
boolan tuuraa beenta hadda run mise been? Daahir hadday caawa Istaahil inta baxdo ee abaa muudka ii
Maya. Istaahil hadda daaqada Daahir inay ka muuqato rabto.
Lamiis aan
gala yaa qay warkaan idinka waa joogteen haddaa sheegaysana muudkayga gala. Istaahil caawa hadday inta baxdo Daahir Calasow inta u tagto daaqada Daahir Calasow laga balaariyo, waxaan hadda ay sheegayso leeyahay waa dhaqan xumo, Istaahil waa qof xun, kasii dara ee qolkiisa ku sheegto, Daahir saadnama macaynay maalinka kalena soo noquu leeyahay. Waxa la isku haysta waa fuyuus, waa inaa fahantaan. Dadka igu fikirka boola idin tuura iyo suga marka dadkiina daaqada saarano hal mar boola u tuura dadkan fikirka sax mise qalad. Aawe. Lamiis waa saxan tahay, waa Daahir Calasow istaahil inuu u yimaado rubiyaa wuu diiday ayadana. Qosolka waa sax, ooyinta waa been. Lamiise qosolka waa saxan tahay, waa ooyinta waa been. Qosolka waa saxan tahay, waa ooyinta waa beenta. Qosolka waa saxan tahay, waa ooyinta waa been. Qosolka waa saxan tahay, waa ooyinta waa been. Qosolka waa saxantaa. Lamiise kugu raacsana. Daar wuxuu rabaa inuu istaahil fuustada agtiisa ku riixdo. Qosolkaa taabanay, ooyinta waa been. 100 baa anaga ku qiimeynaa, waa ogtiin idaacadda 100 qofood waa inay taabtaa meelshiba meesha ugu badnaata, waa ugu yaraan minimum waa inay 100 taabataa. Marka qosolka waa saxan tahay, waa ooyinta waa qaldan tahay. Waa 84% ayaa halkaan taabanaysa, halkaana 27%. Qosolka waa saxan tahay, waa ooyinta waa been. Qosolka waa saxan tahay, ooyinta waa been. 100 ka yar kuma qiimeyn doono. Qosolka waa saxan tahay, waa ooyinta waa been. 99% halkaan waa halkaan boqolkiiba, okay, 100% ay noqotay. Ku soco. Qosolka waa saxan tahay, waa ooyinta waa been. Qosolka waa abaa jamuudiga galday ummadan wuxuu kiyaariye. Qosolka waa saxan tahay, ooyinta waa been. Qosolka waa saxan tahay, waa ooyinta waa been. 100% dad ka badan ayaa u codeeyeen. Lamiisay waa saxan tahay. Halkee 30, 30% ay u codeeyeen. Aaway commentiga idin furaa marka. Haye, cidda hadlay ha hadasha marka. Commentiga dhamay dhiiqaysatee ma hadalaa kusii
Ayaan dhamaysta abaa. Horta Daahir abaa Maya, isba dhame maya, wax yar soo gaabina dhegeyso. Horta Daahir Cali soo rabo inuu ku shito, isagaa fiiska faraha ka badan baa ma fahantay? Laakiin waxa weeye wuxuu leeyahay gabadha macnaha walaasha ayaa
Daahir iyo Istaahil yaa fiyuus badan waqti xaadirkaan la jooga? Yaa fiyuus badan?
Daahir fiis badan abaa.
Hadda.
Dhegeyso, waxba igama gal wixii fiis badan fiiri.
Gabadhan way riyoonaysaa.
Calaa kulli xaal waxaad Calaa kulli xaal waa soo gabagabeynaya hadalka gabadhan.
Haye. Haye, soo gaabi marka.
Abaa, Ilaahay ka baq.
Waa soo gabagabeynaya fiir abaa.
Abaa soo gaabi Daahir Istaahil daqiiqadaas kusoo gabagabay.
Waa soo gaba hayaa fiiri inta u yeerta dhegeyso. Inta soo qabata lamiisay qofta la yiraahdo Istaahil, idinkoo gabadha abgaan inta soo qabataan, Ilaahay baan ku dhaarshay, wuxuu sheegay gabadhaas ha u suborgarina walaali cagaha ka dhigay u waaniya gabadhan wuxuu sheegay.
Wallah waa
Intaasa kusoo gabagabayn lahaa.
Ay Ramise ah hadal.
Haye. Haye, ku soco madaxii.
Waxa baa waxaa tiri hala waaniyo. Maxaa lagu waaninaa? Maxaa lagu waaninaa ee halaysay? Tan koowaad, naag goba oo laandheeraa oo waxay rabta ka falaysa TikTok ee saas lugta in kugu walaaqda ee ra'yigiina iyo maskaxdiina saas u baareysa waaye.
Haye, ku soco.
Ya maxay halaysay? Naagaha faraha iskula jira saas u dhuuqaay maa lala hadlo oo loo taliyo oo wax loo sheego?
Naagtaas waa naag laeraa, naag afkeeda ku taagi kartana ma laha. Tan koowaad, fuyuuskeedana waa la yaqaan, waa caan meel kasta. Nin kastoo caan ahaa iyo naag kastoo caan ahaydba meelay soo saartay. Inaad ku jaha wareertiin ood maskaxdiina dhan ee walaaqdana way ugu talagashay. Xalay waxbaa ka keenay, Maantana waxay keenay weji cusub.
Wallaahi run waa Istaahil.
Waa waalanaysiin, idin kale waalanaysiin, saas u qasiis lays qasaa.
Dadka inay waashbisay jeceshahay gabadhaas oo fiyuskeeda kor u kaco maahane ma waa wax ka qaldan ma jiro.
Marka dembi ay leedahay malaha.
Muudi gala Baa Nasraha dhamaysatay.
Naagna Naagna nin way raaci jirta.
Mid mid u hadla si idinla fahmo, mid mid u hadla. Nasraha u daayo.
Teeda kale naag way raaci jirta. Naag dhehaysa, "Waryaa, aniga 2 bil iyo 3 bil iyo toona kula socamaay, guur xalaal haddaad diyaar u tahay, welcome," dhehaysa waay, oo guurkeeda si sharaf u guursatay. Afka yaa lagu taagan yahay, aan lagu walaaqtamin afka. Naag walba waxay rabtaa ha ka hadasho. Waana ka baxay.
Haye, sharaf iyo karaamaan siiya, sharaf iyo karaama ku soco. Saasaa la rabaa, fikir macquul dhiibta. Sharafay ku soco.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Kaa qaadna, soo dhawow.
Waa mahadsantahay baay. Horta fuustadan la riixaayo oo Istaahil lagu sameynayo, aan ra'yigeyga waxay ila tahay gabadhan magaalada in laga saaraa la rabaa, inay live soo geli weyso oo inta caanka ah ay kala qaybsadaan ummadan oo live-afka daawato, oo aniba aa ka mid ahay, in qof walba daaqadiisa ama fiiriskiisa qof kasta oo uu helo qofkii markaas oo wax ka dhex arkay inuu dhageysan karo ama uu ku qanco wixii program meesha ka socdo. Waayo waxaan arkay hadda anaga meeshaan ma wada saaranahay, haddii lasoo qoro Istaahila live soo gashay, qolka kulli waa laga wada cararaa, ayadaa la aadaa. Calaashaan waxaa magaalada looga saarayo oo loo soo qarxinayo waxay tahay inay yaxyaxdo, dharka ku dhago, magaalada laga saaro. Laakiin wixii walaalnimo ah oo qofka hala waaniyo, hala ceshto, haddii la dhaho Istaahil, in la dhaho abaaye dadka ku dhow iyo dadka oo kuu daran kala baro, in la dhaho wax fiican waaye, wax iyadana ay ku guuleysanayso waaye, ee markaas dadkeedana ay baawar ku dhex yeelanayso. Sababtoo ah waxaa la dhahay saddex dibi aa jireen, saddexda dibi waa loo kala warama, midba mid sii loo siibayo, markii dambe halkii hare waa la dilay. Markii dadka ay wadar yihiin lama jibin karo. Istaahil waxaa hadda dadkeeda loogu diray ayadoon dadkeeda laga mari karin oo madaxaas ay ku wadatay, ninka hadda qaba xataa ay u meerin jirtay, dhihi jirta waryaa maalinta ay murmayeen xataa oo la dhahayay 99 qof hadday xafladaada ka casuuman tahay hal qof ka dhiman yahay yaad keeni lahayd. Markuu ninkeeda dhahay daniyaan keeni lahaa oo Xasan Sheekh ma keeni lahayn, ayadana ay tiri Xasan Sheekh ah madaxweyne weyne ah oo ummadda dhan u ah, isagaan keeni lahaa. Waatay saa ogeen ee u hadashay. Marka qofkan waa qof tolkeedana taqaana, gartana taqaana, oona cadkeeda dhacsan karto, hadli karta. Laakiin waxay ka carootay oo xumaana ah oo ani xataa aan aaminsanahay qol walaalkeed leeyahay in laga dhex caayo. Taasna waa qalad, qof walbana wuu sameyn lahaa. Dhiig malihid oo dhihi lahaa qof walba, ana walaasha ah meesha laygu caayay. Waana run, taasna raaligelinay ka bixisay. Waxay dhahday iga raali noqdo, gabdhaha walaalay ah u gafay, waana laga cafiyey. Maqaldamo waa Ilaahay, laakiin wixii kaleeto xadgudub ah in maanta oo qof kasta oo Istaahil u daba raaco, dembigaas waa laysla wada leeyahay. Xaarka waxaa la dhahay ninkii xaaro ninkii dhabjiyaa ka daran. Marka arrintan waa la dhabjinoyaa, dadka dhabjinayo aa kasii xun Istaahil waxay sameynayso. Wasalaamu calaykum.
Hay, waa mahadsantahay. Waxaa siinaa Hani Hilaac, Hani Hilaaci, ku soco bal.
Abaa horta Istaahil waa gabar fiican. Teeda kale dadka waxay leeyihiin gabartan waa waalan tahay, maskaxdeesaan ka rataa, hala waaniyo, hala yeelo, halaga dhaco. Naagtaas ani naag maskaxdeeda ay joogto ee taam tahay ee boqolaal oo miidiya joogo ee ka aqli badan tahay ee la tahay. Horta ani haddaa ra'ligeyga aan dhiibto, ma fahanteen? Teeda ka
Ku soco koobiyo walaalay, sida wax waalna la iska turruxeeya, ku soco.
Teeda kalena dadka fuustada u riixaya gabadhaas maskiinta nabadgelsha. Fuustadan fuusta soco heesa maahan ee wax kala la imaada. Waxaa dhihi lahaa ani Istaahil abaa cadowgaaga cagta ka hooso, waxaa dhabji karta dhabji, waxaa walaaqi karta walaaq. Saasaan ugu baxay.
Haye, waa mahadsantahay. Keefaa siinaa, Keef, Keef Nuuray, ku soco. Kayf ma joogtaa? Gabadha igu qorantaa, gabadha saro.
Makaasii degaa lamise laba maan kusii tuure ma isiisa.
Haye, ku tuuro, ku tuuro, ku tuuro.
asxaabta ahayn. Adigu waxaabay dhahaysaa waaba tubaraacaysaaba, waaba tubaraacaysaaba.
Yalla.
Adiga idhaha anu haddaan hadla tubaraaca waaba ii malaysaaba. Naanu waxaa wii ma kala jeceliya, anu runtaa iska sheegahay. Horta xataa wiilka wax ammaanaya ma arkaysaan. Astaahil unbaa meesha qol Hawiye waayaan u malaynaya. I dhegaysta, gabadha ha loo cayaaro, gabadhay ha loo cayaaro. Wiilkaas yarkaah oo miskiinkaah oo inaa shaqala kuusa oo in hooyada abtigeeda ha loo cayaaro, maasha Allah. Inanta ha loo cayaaro. Bale Abgaalow, haddaad xoolo bixinaysaan, inanta yartaa u cayaara oo xoolo fiican u dira. Waa sida caadiga ahad, wallaahi u cayaara gabadhaas yartaa. Caan bay waa kaasaa afkeeda ku soo caan baxday waa la
Walaal macaan, Israel qofku uu ciyaarayo iyo qofka kaleeto adi ma kaala tashanayo, laakiin ereyga hadaaya soo xasuustaa ku qaldaneed.
Naa waxaa lagaaga tagay gaajada gaajada dhashay. Muudka naga gal, naga gal gaajada gaajada dhashay.
Dhegeyso, ereyga hadaaya Istaahil waa gadatay siilkeeda waa ku qaldaneed.
Naa gaajaa tahay, muudka naga gal.
Ma fahamtid?
Waa nawa hadashee, muudka naga gal.
Taasaa kaala hadlaya.
Gaajada xooga qabaamaysa oo siilka cabira.
Waxaa iska dhigaysaa qof iska hadlaayo oo laakiin dhaleecayn faraha kugu godan.
Naayaa muudka naga gal dee, annagaa nala siiyey gaajada gaajadu dhashay.
Mana kaa qaadanayno, ma kaa qaadanayno wallahi, faraha kugu godan.
Naa naga gal muudka.
Waxaa kaa galaya muudka si nabada u hadal.
Naa faraha iyo aabaha cun muudka naga gal. Gabadha u cayaara dhahaynaa bahaliya gaajada. Naayaa gal muudka.
War Ilaahay ka cabsaniyo.
Waa gabadha waa guursan weyda, markii laguu guursado ha naga soo daba qabaamini. I dhegeyso.
Naa guumeys mayna ahayn gabarta, guurar horena way soo martay, guurna calaf ay u joogtanaya.
Lamisi inanta naa naa 100 jeer naa 50 sano idin baryaysee gal muudka.
Wax guumeysa meesha ma joogin.
Balaayo wada biriqa naga gal muudka.
Qaxbad weyn.
Cambuula saad u culayseen baad bahalkiiba bal
Biriq iyo baraqba waxa lahajadiina ku hadlaa laga helaa. Biriq iyo baraqba waxa lahajadiina ku hadlaa laga helaa.
Maxaad ka mama haysaane mama haysaane Meeqa sanaa la idin baryayey oo laydin dhahayna guursada? Maxaa meeqa sanaa la idin baryayey? Wiilkaas yarkaa waa wiil yaroo majeerteen oo laandheera ah, waa kaas, waa inankaas yarka ahoo maasha jacaylka si fiican u yaqaana. Inanta yartaa lamisi ha loo cayaaro. Waxaana umugo unugu unugu intaa ku haysaan baaba adduunkii dhammaanaya. Maxaa idinkaaba hadda qolo kasoo kala fursanaya? Hadda qol gabadhaas yartaa laga taageeraya lamis baaba ka arkaba. Ilaahu iimaanka iga qaad lamise. Qolkaaga unbaa qol oo Habar Gidir Abgaabah laga taageeraya ku ark. Qol kasta lamis buu ka furan yahay. Maxay wuxuu ka furaya gabadhaas yarta astaahi lahaa? Waa wareey, wayna ceebaysayey, waxbay cabirtayey, waa wareey, ninka wuu kasii daran yahayey, naagtiisa ceshamayoy. Maxaa ninku naag nin naagtiisii bahalkiisa u tilmaamaysa wuuba raaxaysanaya halkaasuu san oo jeega jeega. Inanta yartaa loo cayaaro. Aniga waa fikradayda. Kolla lacag bixin mayse, kolla lacag bixin maysaan, anaa idin jeede. Beeraha iyo maxay ahayd soo gadgada. Waa kaasaa, waa haddaa xoolo leedihiin. Ya naa lamise intaas oga baxay. Inanta ha loo cayaaro, intaas ha idinka hesho. Ya maasha Allah, lamise hadda idinku guurkii baaba u diiday adinka baa la naaya ay dhegayso. Guurkii baad u diiday laba meeqa idin baryay? 5 bilood ba idin baryaysay.
Dhegeyso istaahil horta.
Ilaahay idin guursata.
Guurka horta sideedaba inay calaf tahay horta ku xisaabtanta koowaad.
Oo maxaa calafo?
Gabadhana in la fiiriyo. Dhegeyso, ninkay guursanaysa horta in laga fiiriyaa loo diida maane. Gabar kastana waa reerkeeda saasay tirahdaaye, ama Daarood ha ahaado ama Isaaq ha ahaado ama Hawiye ha ahaade, gabadha reerkooda waxay dhahaan maya, ninkaani marka hore in laga hubiyo waaye. Taasaana loogu diidayo in laga hubiyaa la rabay. Waxbaa maanta dhan hadhihin waa lagu diid iyo waa loo diideen iyo waa guursan weyseene gabadhaas.
Oo maxaad u guursan weyda de? Anu inaa guursan weydee baa sheegay, wax kale ma sheegin.
Nin nacaya Dhegeysa, nootu baraacina, dhegeysa inaad calaa kulli xaal waxaan kuu sheegayaa istaahil inay dadka maskaxda ka waasho way ugu talagashay dadkiina hadda ku waalanaya ee istaahil ha loo yeelo. Istaahil hadhowna qolalka kale waxaa ka leedihin istaahil waa saas, istaahil waa kan, istaahil waa naag.
Hadda fiiri, anig dhegeysa, Nasroy, Nasroy, anuu dha gabar Habar Gidir ahaa. Haye, Habar Gidir inkuma dhege 100 abgaalaha qolalkooda ka furan yahay.
Haddaa Habargidir
Maya, hadda maanta oo dhan maxaad idinkaa idin haysta? Idinkaa Abgaalahaaba gabadhii jafaye, annaga imuba dhaweyne. Maxaad rabtaa? Idinka unbaa jafaye.
waa Jafaysa kama liidatee waa.
Maya, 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 wallahi billah, qolal ka furnaayo idinkaa ugu badan, idinkaa Habar Gidir ima arag. Daahir Calasowgaas unbaa arka. Daahir Calasowgana waa shaqsiye, waa gabadha u cayaara, gabadha u cayaara.
Abaa mii maqleen miya?
Gabadha u cayaara. Hay, hay.
Waxaan dhahay Daahir shakhsi waaye. Habar Gidir gabadhan burteesana ma arkin. Daahirna ciduu daayay male. Waxaan iri shalay farta xaajiyo ku dheganaa waa naag Habar Gidir. Marka yaa qabiil laga dhiginaa irmii maqleen miya abaa fikoodu?
Maya walaalay, lamisey horta anugu horta hadalkaa ma ku dirsanay. Horta gabadh inaa adeerta iga daa uusan Abgaalka dhiig lahayn, Habar Gidirtaaba ka dhiig fiican. Wallahi Habar Gidirta dad dhiig la waayo, Abgaalkan iyagu dhiig maba lehe. Dhegeyste.
Haye, waxbaa.
Abgaalow horta dhiig ma lihidin. Abgaalow dhiig ma lihidin.
Habar Gudurta xataa hadday isku xun yihiin, xataa ma soo garab istaagtaan idinku. Horta Abgaalka intaasaa ku nacay, balaaya idin burbursata, iyagii baa isku sii jeeday. Abgaalow, dhiig isku yeela.
Weyna runteeda.
Markay xala Mareexaankuna bursanayeen, maxaad nooga nooga ridi weydeen?
Oo soo Taariixiina Qolalka noo furanaa hedhma.
Maxaad nooga ridi weydeen markay xalay kuwa sagaarada dabanaya na bursadeen oo na macnaha na bursadeen? Maxaa nooga ridi weydeen hadday tol iyo dhiig nala leedihiin?
Fiiri.
Maxaa Maxaa kuwii xala sagaarada dabi jiraa na bursaday miyaada ogey?
Cidima bursan.
Kuwii markaan taa game usoo dhegsanayo gameka af alla hobay, wallaahi oo bilaahi oo talay Hawiyo Daarood Wallaahi lamiise sheekaa ku dhaafta.
Abaay, waan daawanayay mii maqle. Gabadha dee laba geeday ka boota waxay tiri anigana iga aarsataa rabtaa GB hataa kulamana ciyaaraya dhal waa daawan.
No, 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 waa cararnaa, sagaaradii baan ka cararnaa, dadkii sagaarada dama jiraana bursaday. Laba ma ahan oo saddex ma ahan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Waa meesha waa ku ceebown. Bal Hawiya wuuna daa Hawiye Daarood inka gobsan yahay, Hawiye Daarood wuu inka gobsan yahay. Daarood waa gob gob dhashay.
Xagee hadda hawshaan Furfurtay wax kalaaba laga hadlaayay.
Ay, raalli ahaada, raalli ahaada. De Abgaalkan macnaha soo dhidhisayo qabi, marna dhahayo tol baanu nahay, marna aan marka dadku na bursadaan naga cararayaan la yaabay.
Abgaal cid bursatee ee hadalka caadi u dadka ku dhaga hadlin.
Wallaahi wallaahi xala wayna
Abgaal cid bursata malahan.
Naa dhaga hadal maahane, mudka la soo wada qabaaminina aabihin wase runtaan sheegaya.
Mudugaa joogtaa miyaa baa?
Mudugiina iyo aabihinba cuno. Maalin kasta dad sagaaro dabanhayaana bursanaya. Maxaa dad sagaaro Abgaal hadday nala dhasheen ma noo hiliyaan? Naa naga taga, jilicsaya wada jilicsantu
Soo furee caay, hadda meesha wax kalaa looga hadlaayay.
Naa orda, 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 orda.
Ii dhiiba, ii dhiiba, ii dhiiba.
Haye.
Kor Allah idin
Hadda qolaa Saa lagu haystay, dhegeysa, saa usoo caytimaga kasoo baxay, mar boqolay ku dhegan yihiin.
Haye, haye, raalli ahaada.
Waxa waaye dadkan waa iska xaaladoodee. Hadda bal noo wada sheekadeena.
Walaalayaal, anigaa kusii booday halkaa Fikoon dhigtan kasii jiidayaa. Fikoon, horta khayr Allah ku siiyo. Gabar waxaa tahay dhiig leh, Habargidirna waa lagu ogaay sharaftaas iyo karaamadaas. Laakiin anigu waxaan ka carooday wiilasha Abgaal. Run ahaantii ani gabar Abgaala ahay. Wiilashayda waxa ay sameeyeen, baraaca ay sameynayaan, anigu wax aan u qaadan karo ama aan ka yeeli karo ma lahan. Meeshaan waxaa loo baahan yahay wiil hadday far xun ay kugu tala. Aniga inkastoo aan leeyahay Istaahil xumaan banaankaasay ka taallaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Istaahil hadday wax samaysane, dad iyada mas-uul ka ah ayay wax u dirsatay. Ninkii soo qarxiyo asagaa ku ceebaysan. Istaahil ceeb ma lahan. Kowdhe Daahirna asagana waxaan ugu baaqayaa gabadha ka fogaaw, inaadeer, gabadha ka fogaaw. Teeda kale, sababta annaga aan qolal ugu soo ballaaranayno oo u tubaraacayno gabadheena maxay tahay? Taas wax loo dul qaadanayo ma lahan. Wiilasha Abgaal waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiya badan leh inay ficilkaas ay bedelaan. Shalay ayaa tubaraac ay u sameynayaan Roberta Calasow. I never forget waxa ay sameynayeen, waad ogtihiin. Haddana maanta tubaraac waxaa loo sameynayaa, muxuu ahayto, Style Qurux. Waxaana lagu haystana waa views. Waxaan waxa soo dildilinayana waan ognaanay. Halka cadowa Abgaal oo haystana waa Daahir Calasow. Inta Abgaalow TikTok joogtana wuu ka aqli badan yahay. Maalin walba fuustaa nigula soo riixayaa. Marka taasi ma noqon doonto wax la aqbalaayo. Kowdhaha ta kale, waxaan rabaa inaad fuushiin gabadh Hawiye eh, waxay doonto ha noqoto, in ay gabadh Hawiye ay noqoto. Kowdhaha anu taasaan idin leeyahay. Kala daadsanaantiina iyo burburka waxaa tiri gabar kalaa la bursaday. Maanta hal shaksi oo Daahir Cali soo la dhahaya gabadheena ee muxuu ahay ta ugu viewska badan intaas ku hayso, intaasoo ummad yacni u tuuray sida hilib camal, markaasay ku wada goobanayaan. Hadda eeg, marka waxaan leeyahay Hawiyow, boorka iska jafa. Dadkaani shisheeyaha ee goboladan ka imaaday ee naga fog, haddii anagu Hawiye aan nahnay hilib, waxaan nahnay sida dafooyinka camal ayay noogu soo shamuumayaan. Mana awoodno anagu inaan isdifaacno. Taasina wax aan yeeli kara ma lahan. Marka anigu Abgaalka waaba
Inde isma difaaci kartaan dee, hadal ma taqaanaan dee, maxaa isdifaacaysaan dee? Soomaaliba ma garanaysaan.
Waayahay.
Ma Soomaaliyaa garanaysaan dee, maxaa isdifaacdaan? Maxaa dadka kale ugu tubaraacaysa? Dadka kale waa gobi. Raalli ahaada.
Inaad iga galmuud, khayr Allah ku siiya, libintaada waa ku siiyey. Marka Abgaalna wuu yaqaana, wuuna isdifaaci yaqaanaa, laakiin anagu waxbaan xeerinaa. Dad caytama manihino. Laba xaboo waalwaalano naga soo fafokanaysa wax dhiiqa noo gelinaya lugaha. Waad ujeedaan lamiisa joogto iyo hablaha meesha ka wada hadlaya waa hablo Abgaal u dhashtay, gabadhan garabkeeda taagan. Abgaal marka waxaa leeyahay hadda iyo dan gabadha inaad aanu si wada jira u garab istaagno geemkaane.
Quluquluxdee xitaa ha naqatee, ha lagu taageero, ha lasoo garab istaago. Fikone, adiguna sidoo kale reerkaaga adiguna soo shabi gabadha inay dareento inay tol ay ka dhalatay ee leedahay, waana cid walba ayaa muxuu ahay to diyaar u ah. Hawiye iyo Daarood iyo cid walboo taageer u ahna way soo garab istaageen inta aaminsan weeye. Markaan waxaan leeyahay hadda iyo dan caawa yaa wejiga liiska fiiqin libaaxiyada. Annagu inaan nahana waan ogahay. Abgaalow, waagii aad laandheeraynayseen, taariikhda waxaa idin qoran qofka ugu horeeya ee libaaxa dira TikToka wiil Abgaal Casmaan inuu ahay, weliba reer tolkeeda. Marka anigu waa kuma dheeraanayo. Khayr Allah idin sii lamiisa. Thank you bayna ay soo qabatay, intaasaan usoo koray, waana mahadsantihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta hore in Hawiye lagu mashquulo ee wax walba laga sheego waa waxa annaga u yeelnay horta runtii marka laga hadlo.